Garaadada Dhulbahante oo runtii baaqii ama beelweynta Habar Yoonis ama Garxajis ama guddida Garxajis baan idhahda soo saartay ee baaqa nabadeed ee shuruud la-aanta ahaa ah oo ay kasoo jawaabeen. Saacaddii u dambeysay muuqaalkaas baa baraha bulshada qabsaday. Rayigeena iyo aragtideena baynu doonaynaa inaanu ka cabirno. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan leeyahay gulihi gobonimo meel aad joogtaanba inaad dhulkiina iyo deegaankiina iyo sidoo kale calankiina difaacdaan xaq baad u leedihiin. Sidoo kale beelweynta Garxajis ama gaar ahaan Habar Yoonis waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, hee asaagin wax la qaybsada, tolkin wax la qaybsada, deegaanada dadka aad isku jaarka tihiin eed isku ood wadaaga tihiin ee aad walaalaha tihiin markaas wax la qaybsada. Bal waxaan doonayaa bal videoga ama hadallada garaadada gobolka Sool ama garaadada Dhulbahante inaan muuqaalkiisa idiin sii daayo, kadibna wixii rayi iyo aragtiya ama fikir iyo aragtiya aynu ka qabno aynu markaasi isdul taagno. Bal videogaas baan rabaa inaan idiin sii daaye, ila daawada.
Magaalada Laascaanood waxaa isugu yimid golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Waxaan ka wada hadalnay oo aan isdul taagnay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Waxaanu gaadhnay go'aamo ay ugu horeyso inaanu go'aansannay inaanu nabad iyo baaq nabadeed soo jeedino. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu ka rabnaa Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa Ceerigaabo, sidaanu horena ugu dhawaaqnay markii hore, dhowr jeer horena aan ugu dhawaaqnay, Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan booqasho ku yimi Muuse Bixi iyo wafdigu wato. Waxaanu u aragnaa annagu dagaalkaa waxaa abuuray Muusa abuuray oo ka tegey, waana dagaal siyaasadaysan. Hadduu dagaalkaasi dagaal siyaasad ka madax bannaan yahay, dhaqanku markay wada hadlaan buu joogsan lahaa. Haddii laakiin siyaasad ka dambayso oo la qarashgaraynayo dabada laga wado, dhib buu keenayaa ama keenayba. Waxaan leenahay nabad baan Ceerigaabo ka rabnaa, nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kama rabno, dadkayaga nabad baanu ugu baaqaynaa. Colaadaasna meeshay ka timi waa la garanayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka hareeraha iga fadhiya, waxaanu goosannay inaanu Ceerigaabo.
Okay, waa daawateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Dabcan muuqaalkaasi wuxuu daaranaa ama uu ka hadlayey garaadada gobolka Sool baa isku yimi kadib markii beelweynta Garxajis guddidoodu ay ku dhawaaqeen xabad joojin ama nabad bilaa shuruuda in ay Dhulbahanta qaataan. Guddidan baa amarkooda ama hadalkooda la sugayey. Guddidan waxay ka kooban tahay garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale waxgaradka Dhulbahante. Shuruuddii ama baaqii beelweynta Garxajis way kasoo jawaabeen, waxayna kaga soo jawaabeen nabad bilaa shuruuda inay qaataan. Kadib gobolka Sanaag markii ciidamo fara badan iyo sidoo kale tiknika fara badan duuleedkeeda la keenay, Dhulbahantana uu ku midoobay in markaasi gobolka Sanaag uu gacanta ku dhigo, uu beelweynta Habar Yoonis ama beelweynta Garxajis ama guud ahaan aan idhaahda ee Isaaqba uu colaad halkaasi ay ku dhex marto, iyaga oo u goojinaya inay Ceerigaabo qaataan. Kadib suldaankii Habar Yoonis markuu hadlay oo uu yidhi: "Ilma adeerayaalow, maadaama dadna laga laayay, deegaankii aanu deganayna weerar lagu yahay, weerar aan ka gabasho lahayna lagu soo qaaday, geelna dadkaygii maatid ahaa ee miyiga yaalay ee xoolo dhaqateeda laga dhacay, anagu colaaday qaateen mid lamida baanu qaadanaynaa." Kadib marka hadalkaa suldaanku uu yidhi ayaa garaadaduna hadalkan ay soo saareen, bay hadalkan soo saareen. Iyan waxba hadal ku daalinin, waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, runtu waa run, beenayna waa been. Beelweynta Garxajis meel ay joogaan baa anigu sidan hore u sheegay, waxaa loo baahan yahay sidaa beelweynta Habar Jeclo ciidamo dhulkooda difaaca oo madaniga ay u leeyihiin inaad idinkuna u samaysataan. Runtii seven colaadeed baa la galay, seven nin kastaaba dhulkiisa uu difaacdo oo aan dowlad ku halaynin baa la galay. Runtuna waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, haddii aadan isdifaacin oo aanad qoriga gacanta ku haysan, gacantaana aad calanka nabadda ku sidan, wax allaala wax kaa soconaya ma jirto. Haddii keliya ta nabad, nabad, nabad aad tidhaahdo, dadyo fara badan oo nabadaba markaasi cabsi amaba sida fulaynimo u yaqaana baa jira. Marka waxa weeyaan fartay qoraan baa lala qoraa. Garaadada gobolka Sool ka soo hadlay ee yidhi nabadda iyo Habar Yoonis qaadatay mid labada baanu qaadanaynaana, runtii beelweynta Garxajis guddidooda intay hadlaan aniga talada ilaa wanaagsan baan siinayaa caawiye, ha qaataan taladaasi oo ah maadaama oo geela dareersaday si shuruud la-aana ee deegaamadii Ceerigaabo ama deegaamada reerka la yidhaahdo magaciisa Muuse Ismaaciil guuloodii la dhacay, Xoolahoodiina la dareersaday, niman fara badanna laga laayay, dadna laga dhaawacay, geeloogina dhashiikayaa lala dhacay oo qaarkoodba maanta ay ku baktiyeen sida cadowga ay ula dagaalameen. Waxa weeyaan wixii halkaasi ku naaf waayey, wixii dadkaasi laayay, barhka hala keeno, barhka hala keeno. Jal la jara bay leedahay, jal la jaraa, mid la jara bay leedahay. Haddii maanta guddida halkaasi kasoo hadashay ama garaadada halkaasi kasoo hadlay ee yidhi nabad baanu qaadanay, nabadda wixii ay Habar Yunis ay ku qaadan lahayd ama Garxajis ku qaadan lahaa idinkama hayo. Nabad afka laga qaato anigu ima marayso amase ma doonayo. Anigu shakhsiyan waxaan taladayda soo jeedinayaa beelweynta Garxajis guddidoodu nusdambeed bay leedahay. Nusdambeedkoodu dadka halkaasi lagu laayay ee ku dhintay ee ku naf waayey, xoolahoodii la dareersaday, sida tacadiga ah markaasi xoolahoodii loo dilay, Ceerigaabana qalalaasa iyo nabaddarro laga dhaliyey, wixii dhaqanku ka qabo, diinta islaamku ka qabo, ilma adeerayaalow Dhulbahante golaha ha keeno. Wuu yeeli waayey. Ilma adeerayaalow, naf la jaraa naf la jara bay leedahay, waxay ka helaan waxba yaana idinka siin. Nabad afka laga qaato dooni mayno. Ama ilma adeerayaalow, shan nin baa halkaasi ku dhintay, shan nin oo qoroolabaa halkaasi ku dhintay, duuleedka magaalada Ceerigaaba lagu laayay, xoolahoogii lagu dareersaday, rag reer miyiga oo xoolahoogii iyo geeloogii iska raacinaya baa markaasi sida cadowda ama sida Yuhuudda loo laayay. Wax dee rag islaama ama dad islaama ama wax dee reer qabta ma aha marka runta laga hadlo. Ilma adeerayaal, xiniya taabashay sameeyeen Dhulbahante. Iminkana waxay iska leeyihiin nabadda aad ku baaqdeen baanu qaadanay. Nabaddii markii hore guddida Garxajis ay soo saartay baa qalad ahaa. Ilma adeerayaalow, hadal labaad ha qaataan beelweynta Garxajis guddidoodu, hana soo saaraan bal raggii halkaa lagu laayay wixii dhaqanku ka qabo, diintu ka qabto, ha la mariyo. Garaadada Dhulbahante oo runtii baaqii ama beelweynta Habar Yunis ama Garxajis ama guddida Garxajis baan idhahda soo saartay ee baaqa nabadeed ee shuruud la-aanta ahaa ah oo ay kasoo jawaabeen. Saacaddii u dambeysay muuqaalkaas baa baraha bulshada qabsaday. Rayigeena iyo aragtideena baynu doonaynaa inaanu ka cabirno. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay guryo gobonimo meel aad joogtaanba inaad dhulkiina iyo deegaankiina iyo sidoo kale calankiina difaacdaan xaq baad u leedihiin. Sidoo kale beelweynta Garxajis ama gaar ahaan Habar Yunis waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, hee asaagin wax la qaybsada, tolkin wax la qaybsada, deegaanada dadka aad isku jaarka tihiin eed isku ood wadaaga tihiin ee aad walaalaha tihiin markaas wax la qaybsada. Bal waxaan doonayaa bal videoga ama hadallada garaadada gobolka Sool ama garaadada Dhulbahante inaan muuqaalkiisa idiin sii daayo, kadibna wixii ra'yi iyo aragtiya ama fikir iyo aragtiya aynu ka qabno aynu markaasi isug taagno. Bal videogaas baan rabaa inaan idiin sii daaye, ila daawada.
Magaalada Laascaanood waxaa isugu yimid golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Waxaan ka wada hadalnay oo aan isdul taagnay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Waxaanu gaadhnay go'aamo ay ugu horeyso inaanu go'aansannay inaanu nabad iyo baaq nabadeed soo jeedino. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu ka rabnaa Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa Ceerigaabo, sidaanu horena ugu dhawaaqnay markii hore, dhowr jeer horena aan ugu dhawaaqnay, Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan booqasho ku yimi Muuse Bixi iyo wafdi uu wato. Waxaanu u aragnaa annagu dagaalkaa waxaa abuuray Muusa abuuray oo ka tegey, waana dagaal siyaasadaysan. Hadduu dagaalkaasi dagaal siyaasad ka madax bannaan yahay, dhaqanku markay wada hadlaan buu joogsan lahaa. Haddii laakiin siyaasad ka dambayso oo la qarashgaraynayo, dabada laga wado, dhib buu keenayaa ama keenayba. Waxaan leenahay nabad baan Ceerigaabo ka rabnaa, nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kama rabno, dadkayga nabad baanu ugu baaqaynaa. Colaadaasna meeshay ka timi waa la garanayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka hareeraha iga fadhiya, waxaanu goosannay inaanu Ceerigaabo aan
Okay, waa daawateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Dabcan muuqaalkaasi wuxuu daaranaa ama uu ka hadlayey garaadada gobolka Sool baa isku yimi kadib markii beelweynta Garxajis guddidoodu ay ku dhawaaqeen xabad joojin ama nabad bilaa shuruuda in ay Dhulbahanta qaataan. Guddidan baa amarkooda ama hadalkooda la sugayey. Guddidan waxay ka kooban tahay garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale waxgaradka Dhulbahante. Shuruuddii ama baaqii beelweynta Garxajis way kasoo jawaabeen, waxayna kaga soo jawaabeen nabad bilaa shuruuda inay qaataan. Kadib gobolka Sanaag markii ciidamo fara badan iyo sidoo kale tiknika fara badan Duleedkeeda la keenay, Dhulbahantana uu ku midoobay in markaasi gobolka Sanaag uu gacanta ku dhigo, uu beelweynta Habar Yoonis ama beelweynta Garxajis ama guud ahaan aan idhaahda ee Isaaqba uu colaad halkaasi ay ku dhex marto, iyaga oo u goojinaya inay Ceerigaabo qaataan. Kadib suldaankii Habar Yunis markuu hadlay oo uu yidhi: "Ilma adeerayaalow, maadaama dadna laga laayay, deegaankii aanu deganayna weerar lagu yahay, weerar aan ka gabasho lahayna lagu soo qaaday, geelna dadkaygii maatid ahaa ee miyiga yaalay ee xoolo dhaqateeda laga dhacay, anagu colaaday qaateen mid lamida baanu qaadanaynaa." Kadib marka hadalkaa suldaanku uu yidhi ayaa garaadaduna hadalkan ay soo saareen, bay hadalkan soo saareen. Iyan waxba hadal ku daalinin, waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, runtu waa run, beenayna waa been. Bilweynta Garxajis meel ay joogaan baa anigu sidan hore u sheegay, waxaa loo baahan yahay saa bilweynta Habar Jeclo ciidamo dhulkooda difaaca oo madaniga ay u leeyihiin inaad idinkuna u samaysataan. Runtii seven colaadeed baa la galay, seven nin kastaaba dhulkiisa uu difaacdo oo aan dowlad ku halaynin baa la galay. Runtuna waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, haddii aadan isdifaacin oo aanad qoriga gacanta ku haysan, gacantaana aad calanka nabadda ku sidan, wax allaala wax kaa soconaya ma jirto. Haddii keliya ta nabad, nabad, nabad aad tidhaahdo, dadyo fara badan oo nabadaba markaasi cabsi amaba siday fulaynimo u yaqaana baa jira. Marka waxa weeyaan fartay qoraan baa lala qoraa. Garaadada gobolka Sool ka soo hadlay ee yidhi nabadda iyo Habar Yoonis qaadatay mid labada baanu qaadanaynaana, runtii beelweynta Garxajis guddidooda intay hadlaan aniga talada ilaa wanaagsan baan siinayaa caawiye, ha qaataan taladaasi oo ah maadaama oo geela dareersaday si shuruud la'aana ee deegaamadii Ceerigaabo ama deegaamada reerka la yidhaahdo magaciisa Muuse Ismaaciil guuloodii la dhacay, xoolahoodiina la dareersaday, niman fara badanna laga laayay, dadna laga dhaawacay, geeloowina dhashiikayaa lala dhacay oo qaarkoodba maanta ay ku baktiyeen sida cadowga ay ula dagaalameen. Waxa weeyaan wixii halkaasi ku naaf waayey, wixii dadkaasi laayay, barhka hala keeno, barhka hala keeno. Jal la jara bay leedahay, jal la jaraa, mid la jara bay leedahay. Haddii maanta guddida halkaasi kasoo hadashay ama garaadada halkaasi kasoo hadlay ee yidhi nabad baanu qaadanay, nabadda wixii ay Habar Yunis ay ku qaadan lahayd ama Garxajis ku qaadan lahaa idinkama hayo. Nabad afka laga qaato anigu ima marayso amase ma doonayo. Anigu shakhsiyan waxaan taladayda soo jeedinayaa bilweynta Garxajis guddidoodu nusdambeed bay leedahay. Nusdambeedkoodu dadka halkaasi lagu laayay ee ku dhintay ee ku naf waayey, xoolahoodii la dareersaday, sida tacadiga ah markaasi xoolahoodii loo dilay, Ceerigaabana qalalaasa iyo nabaddarro laga dhaliyey, wixii dhaqanku ka qabo, diinta islaamku ka qabo, ilma adeerayaalow Dhulbahante golaha ha keeno. Wuu yeeli waayey. Ilma adeerayaalow, naf la jaraa naf la jara bay leedahay, waxay ka helaan waxba yaana idinka siin. Nabad afka laga qaato dooni mayno. Ama ilma adeerayaalow, shan nin baa halkaasi ku dhintay, shan nin oo qoroola baa halkaasi ku dhintay, duuleedka magaalada Ceerigaabo lagu laayay, xoolahoogii lagu dareersaday, rag reer miyiga oo xoolahoogii iyo geeloogii iska raacinaya baa markaasi sida cadowda ama sida Yuhuudda loo laayay. Wax dee rag islaama ama dad islaama ama wax dee reer qabta ma aha marka runta laga hadlo. Ilma adeerayaal, xiniya taabashay sameeyeen Dhulbahante. Iminkana waxay iska leeyihiin nabadda aad ku baaqdeen baanu qaadanay. Nabaddii marka hore guddida Garxajis ay soo saartay baa qalad ahaa. Ilma adeerayaalow, hadal labaad ha qaataan beelweynta Garxajis guddidoodu, hana soo saaraan bal raggii halkaa lagu laayay wixii dhaqanku ka qabo, diintu ka qabto, ha la mariyo.